Saaka waxaanu idinku yeedhnay hawl aanu isla garannay inaan laydinka maarmi karin oo ah hawl wadaniyada. Xadiis baa ahaa annadaafatu min aliimaan nebiga laga wariyey, oo macnaheedu yahay nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka. Qofka iimaan kale waxaa lagu gartaa nadaafadda. Waxaad la socotaan inaynu nahay bulsho ka soo doogtay burbur iyo dagaallo dheeraaday oo muddo dheer ahaa, guryo dumay, wadda la'aan, dhib badan in waddankeenna yaallay. Waxaase maanta aynu ognahay in ummaddan iyo dowladdeedu iyagoo isku duuban inaynu wax badan qabsannay, guryo badan dhisannay, waddooyin badan dhisannay, xafiisyo badan dhisannay. Dadkii alxamdulilahi rabbilcaalamiin nabad iyo deganaansho wanaagsan uu ku nool yahay. Laakiin waxaa muuqatay inaanay islahayn oo aanay wada socon quruxda aynu xagga horumarka iyo xagga dadkaba ka samaynay iyo dhismaha iyo qashinka ama xashiishka guryaheenna hor yaalla, waddooyinkeenna yaalla, dusheenna saaran. Waayo waddada aad marayso ee aad ku tumanayso muxuu ahaaye xashiishka ama aad ku daadanayso waddada, maaha micnaheeda waddada ku turtad ka tegaysa, waxa weeyaan dushaaduu saaran yahay, waanu ka muuqdaa. Ololahaas wuxuu noqon doonaa mid aada loogu kuurgalo, wuxuu noqon doonaa mid aan la yskaga hadhin in la isxisaabin doono, wuxuu noqon doonaa mid laysku abaalmariyo, mid wuxuu noqon doonaa laysaga abaalgudo, wuxuu noqon doonaa mid tartan lagu galo. Sidaa awgeed bisha 7deeda waxay noo ballana magaalooyinka bulshada ku nool, iyadoo dowladduna ka qeyb geli doonta dhammaan sidii hawshaa wax looga qaban lahaa, in bulshada reer Somalilandna gobol walba dadkiisu siduu gobolkiisa iyo degmadiisa iyo magaalooyinkooda ay u nadiifin lahaayeen, bisha 7deeda inaynu arrintaa u baxno, warbaahintuna ay ku celceliyaan oo ay ku disaan oo ay bulshada u sheegaan faa'iidada ay leedahay in nadaafadda la ilaaliyo. Waxaa ku xidhan caafimaadkeenna, waxaa ku xidhan horumarkeenna, waxaa ku xidhan ictiraafkeenna. Dad baa odhanaya xashiishkuna ma ictiraafku ku xidhan yihi? Haa, sababtu ugu xidhan yahi waxa weeye Ilaahay baa ina ictiraafay, innagaa is ictiraafsan, laakiin caalamka aynu leenahay ha idinla garteen oo ha idin ictiraafeen, markay arkaan dad dhulkoodii dad nadiifiyey oo hagaajiyey, waxaa la is odhan karaa wallahi kuwana inay qaranka hagaajiyaan ama qaran lagu aamino waa suuragal. Laakiin markay dhirteenna saaran tahay bacdu, markay waddooyinkeenna aynu ku tuuro bahalka biyaha iyo kookoola aynu ka cabno, ee dabeedna baabuurku jiidho, ee laamideenna uu ka sarreeyo qashinku, Allaha sahlay, waxaan umaleynaa inay aada u arage wax badan bayna yeeli karaysaa. Ummad kaslaanina, ummad aan ka kici karin xashiishka, ummad aan waxba qabsan karin baa laynoo arkaya. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland, aan u soo jeedinaynaa aniga iyo guddida wasiirada iyo maayir ku-xigeenka halkan nala fadhiyo, ragga kale madaxdaaba, arrintaasu inay tahay arrin lagama maarmaana.
Ka wasaarad ahaan anagu runtii iyo guddi ahaanba annaga waxay noo tahay maalin weyn, waayo waxa weeyaan maalintaasi maalinta wax la qabanayo deegaanka, waxii loo qabanayaba deegaankaba aanu ku jirno wasaaradayduba annaga horumar iyo tallaabo ayay runtii noo tahay.
Waxaan rajaynaynaa barnaamijkeena saxaafaddu qayb wacan ka qaadan doonto, sidii horeba ay qayb uga qaadanaysay, sidii horeba howl maalmeedkooda ay ugu jirtay. Waxa weeyaan ciidan baynu nahay dahsoon, waxaynu nahay xoog aanu garan karin qofka maangaabka weeyaan, warfaafinta weeyaan. Markaa suxufiyiinta reer Somaliland waa xoog aanu garan karin qofka maangaabka ah. Waxaananu jecelnahay inaynu bulshadeenna isbarno, bulshadeenna ay fahamto, kamaradaheena aan laga nixin markaynu kusoo socno la odhan waa kuwan kuwii nagu soo socda, ee ay noqoto bulshadu kuwa inoo yeedha oo ina dadka noo kaalaya.
Wax naga duuba, waxbaanu idiin haynaa, war baanu idiin sheegaynaa oo aynu u fududayno dadkana. Waxaynu u sheegaynaa haddaanu kun barnaamij sii dayno saxaafadda, haddaynu inaynu midh charge garayno, kaana bulshada waxaynu leenahay ha iska ogoladaan. Kaas waxa weye facilitieska lagu shaqaynayay. Waana mahadsantihiin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Markaa waxaan leenahay wasaaraddii xaafad ku qornayde, annagu mid walba aanu ku qornay, midna warkeeda la waayi maayo, mid walba uu bixiya. Bal ninkay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, aabihinaara jannada laga waayaay. Dawayna kaas halkaasay noo ballanahe. Annaguna kamarooyinkayga qalinkayga waanu sidanaa, idinkuna wixiina soo qaata. Dee barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Weliba waxaynu yeelaynaa axsaan cidna u samayn mayno. Hadduu Waran Caddo wasaaraddiisa arrimaha guduhu ka maqnaato ama ay xashiishka saa u walwalaaqaan ay ka tagaan, waynu sheegaynaa Waran Cadiyo dirkiisiina meesha ku feelgaroobeen.
Inaan waxaa kaloo sii qaadaa deegaankaygu inuu wanaagsan yahay, nadiif yahayna sii qaaday imika.
Marka qof walba soo diyaargarow, ha cabaadina un ha dhowto. Ilaa imika wayna soofeeyeen wasiiradii, wayna soofeeyeeno, innagii bayna leeyihiin ka soo baxa kaalintiina. Annagu kamaradaasaan isana, kamaradaasuna waa beerma sheegto. Qofkii waxaarana waa qabanaysa, halkii khashin laga tegayna way tegaysaa. Imikaba ha dhowta, hana eersanina, waanu qoraynaa. Waxaan odhanaynaa wasaare heblaayo kamay soo bixin, waxaan odhanaynaa guddoomiye xaafadda heblaayo wuu ka seexday, waxaan odhanaynaa maayarkii waa la waayey. Wax walba waanu sheegaynaa. Ha dhowtuna ha cabaadina, annaga kamaradeeda la waayi maayo, barnaamijyaduna way soconayaan, bartaa bannaan baynu iskugu imanayna.
Mudane wasiir, waxaan kuu ballan qaadaynaa in aanu annagu diyaar nahay 8da degmee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay. Waxa aanu diyaar u nahay maalintaa 7da bisha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalin nadaafadeed oo weyn ay ku suntan tahay, aynu ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxa aanu maalintaa, wasiir, ballan qaadaynaa in aanu soo diyaarinayno dhammaan degmooyinka caasimadda, in aanu diyaarinayno goobihii, in aanu diyaarinayno degmooyinkii, in aanu diyaarinayno shaqaalihii dowladda hoose oo aada u badan. Waxa aanu diyaar u nahay shaqadan oo ah marka horeba nadiifinta iyo ka shaqaynta caasimadda Hargeysa, oo ah wixiina loo doortay waxaanu ka shaqaynaynay. Maalintaana lanagala shaqaynayana diyaar baanu unahay inaanu intii iyo in ka badanba aanu diyaarino. Taa halkaasaan leeyahay. Ta saddexaadna waxaan leeyahay dadka ganacsatada. Dadku badhna waa ganacsato oo waa dadka ganacsatada, badhna waa dadka laga ganacsado. Dadka shaqadan ama qashinkan ama plastic bagskan ama bacahan ama dhibtan ama qashinkan ama caagadani wuxuu ka yimaadaa oo uu ka soo baxaa dadka ganacsatada. Waxa aan leeyahay waxay ka kooban yihiin iskaashatooyin. Waxa aan halkan TV-ga uga gudbinaynaa fariinta maalintaa 7da bisha, hadday tahay iskaashatooyinka dhammaan caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay, waxaan ku wargelinaynaa 7da bisha inaan iskaashato qura la waayin. Waxaanan dadka ka codsanaynaa qof walba inuu baltiisa iyo guri walba inuu qashinkiisa basriyo.
Iyadoo uu ii oggolaaday wasiirka arrimaha guduhu inaan ku hadlo afkii guddoomiyeyaasha gobollada ama badhasaabada, waxaan halkan fariin uga gudbinayaa dhammaanba gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Togdheer oo aan ka soo jeedo. Waxaan leeyahay fariinta halkaa laga diray waa arkaysaan. Waxaa la yidhi wixii quruxda Allaa jecel, nadaafaddana Allaa jecel. Oo labaan kala maarin. Qurux yeelan maysid haddaanad nadiif ahayn, haddii nadiifna noqon maysid haddaanad qurux lahayn. Way iskabayaan. Waxaan leeyahay waxa laynooga baahan yahay, waxaa lagu gartaa ummad caqiidadeeda ama muxuu ahaaye dadnimadeeda, nadaafadoodaa lagu gartaa. Kowka ah qofka ajnabiga markuu airportka ka soo dego, hadduu qashinkoo hadheeyey soo galo waddada hareeraheyga, dadkana maxay hayaan buu odhanaya. Waxaa laynooga baahan yahay inagoon cidna u danaynay oon qofkaasaa wax idin odhanaya, kanaa wax idin odhan toon oo teenna iyo caafimaadkeenna iyo dadnimadeenna ka talinayna, aanu diyaar garowno inaynu nadaafadda dalkeenna wax ka qabanno, goob kastoo ay tahay, degmo kastoo ay tahay, gobol kastoo ay tahay. Waxaan ugu baaqayaa oo aan weliba gaar ahaan ugu sii baaqayaa gobolkan guddoomiyaha kaa gobolka Togdheer inay u diyaar garoobaan maalintaa iyada ah.
Cali, dhowr jeer baad ku dhawaaqday nadaafadda. Heer waxaad gaadhaa tiraa loo sameeyo waddooyinka marmar marmara loo sameeyo.
Khadar.
Marmara loo sameeyo waddooyinka dhinacyadooda. Arrintii ma yaanba qaadin, halkii baad kaga hadhay. Miyaan la odhan karin waa awaamir balwadeed ayuu wasaarad ahaan wasiirkaaga u noqota adiga?
Ta hore waxaan u deynayaa maayir ku-xigeenka iyo wasiirka wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Tan marshabiyeediga, Waxaan ka xumahay agaasimihii bilicda inuu yar kacay, laakiin maayir ku-xigeenkii baa jooga. Wixii iminka dambeeya haddii amarkaygu fuli waayo, rag badanoo maanta xilhayaa ayaa xilka waayi doona. Runtu markay too dowladda hoose ah. Arrintaasu weliba maaha arrin dhaqaalaha dowladda hoose ku xidhan. Dowladda hoose waxaa ku xidhan keliya inay dadka u nidaamiyaan. Waxaynu ognahay in hore loo sameeyey in badan waddada dhexe ee santarka magaalada ah, waxa bixiyey marshabiyadiga bulshada bixisay. Waxaan ogay bulshada inta kale inay diyaar u tahay. Hay maqleen dowladda hoose iyo dowladaha hoose kala dhegeysanayaaba, haddii amarkaygu degdeg loo fulin waayo way ka tegayaan meelaha ay fadhiyaan. Waan iri I will fire them. Taasaa inoo ballan. Mana noqon doonto balwad, waxay noqon doontaa mid lagaga dhabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Action bay noqonaysaa. Horta
Iclaamka madaxweynaha, madaxweynuhu aad buu inoo guubaabiyey, waajibaadkiisii qaranna wuu ka soo baxay markuu inaga iyo inta kale inaga maqano bulshadii ka mid ah uu wax u sheego. Laakiin ku dhaqankeeda waxaa laga doonayaa, innagaa laynaga rabaa markuu madaxweynuhu sheegada inaynu ku dhaqanno, innagaa laynaga rabaa inaynu toosino. Waxa ay ka mid tahay burburka inagu dhacay. Qofku uma qabo dariiqa uu wax ku tuurayo in looga baahanyay qashinkaa inuu ilaaliyo, uma qabo qofku inuu xilka saaran yahay qashinkaa inuu qaado halka Ilaahay geeyo. Madaxweynuhu xaq waxaa lagu leeyahay dadka inuu toosiyo, inuu wuxu sheego, inuu hormood ka noqdo. Laakiin cidda shaqada qabanaysaa waa shicibka weynaha weeyaan, cidda wax fulinaysaa ee xaqiijinaysa himiladeenu inay sideeda u socoto. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, madaxweynuhu marnaba ka daali maayo oo ka xiiqi maayo oo ka seexan maayo oo ka fadhihi maayo ilaa iyo inta himilada uu leeyahay uu gaadhayo ah oo dalkan inuu horumar gaadhaa. Waxaana ka mid tahay horumarka laga shaqeynaya lagu taagan yahay in bilicda magaalooyinka laga wada shaqeeyo.
haddaba udaa intaa, udaa intaa, udaa intaa, udaa.
Waay.
Runtii anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, isku ishuuna ma noqonaya, tana gaar bay noqon doonta, taasina gaar.
Waay. Waay.
Wasiir, waxaa jirtay Yaman dagaal baa ka jira, hase ahaatee waa la isku bahaystay
Horta tan ma dhamayna. Haya, horta sug, adigu u dambee markaa. Haya, adigu u yahay u yar dambe, adiga wuu kuu jawaabayaay.
Kuwa ku riyoonaya Berberaanu annagu xukunaa dowladda itaalka daran ama maamulka itaalka daran ee Soomaaliya ee dhiigu madaxtooyada uu soo galo qulqulkiisu dadkii ay madaxda u ahaayeen, waxa weeye wax alla wax awood iyo suldad ay ku leeyihiin waddanka Somaliland ma jirto. Iyaguna ma iman karaan hadday madaxweyne yihiin iyo hadday cid iyo hadday maamul yihiin. Innaguna waxaynu caddaynay inaynu la soconno oo aynu la jiro dowladda sharciga ah ee Yemen, isla markaana caalamka howlaha ugu muxuu ahay howlan sidii loo dejin lahaa Yemen ee loo xasilin lahaa ayaynu la jiraa. Ciddii ama wixii inagaga soo aadan howlaha innagaa laynagala xidhiidhayaa. Haddii la isticmaalayo innagaa amarkeeda bixinayna. Cid kale oo se bixin karta iyo cid kale oo wax ka qaban kartaa ma jirto. Been bay sheegeen. Dalkan iyo dalkan dadkiisa iyo dowladdiisa baa u talinaya. Innagaana adduunyada wixii laynooga baahan yahay layna weydiiyey, innagaana la macaamilana caalamka.
saraakiisha.
Saraakiisha
Ee bal su-aasha hala dhameeyo, yar sugeed.
waa su-aal fiican. Saraakiisha timid ee Suudaan waxaa ogtihiin inaynu leenahay awood badan oo dhinaca badda ah iyo mid berigaaba. Waxaynu qabanay hadda ka hor markab hub sida, markabkaasoo dad badani xataa inagu eedeeyeen inuu yahay markab si khalada u socda ama inagu aynu ku lug leenahay. Saraakiishaas waxay inoogu yimaadeen iyo safiirka Suudaan u fadhiya Jabuuti inay inooga mahad celiyaan hubkii aynu qabanay markay caddaatay inay Suudaan leedahay macrad u dirayaan ay ku iibiyaan oo Dubay ahaa. Sida dowladnimada ah ee xilkasnimada ah ee aynaan odhan dee waad maqasheen oo dunida qaar baa waxay arkaan ku dhega, iyagoo runtii cilaaqaadkeenu hadda ka hor Somaliland iyo Suudaan aanu aada isugu san banaanayn, laakiin maanta waxay ogaadeen inuu nahay dowlad jirta oo iyadu talada leh. Markii hore waxay weydiisteen Soomaaliya in loo sii daayo, markay ogaadeen Soomaaliya in halkan suldad ku lahayn dowladda Somaliland ay tahay, Ee innaga aynala soo xidhiidheen, ee Madaxweyne Bashiir ula soo xidhiidhay Madaxweynaha Somaliland, ee aynu ka aqbalnay hubkii oon xabad rasaasa laga aynu geynay, waxay noola yimaadeen tahniyad iyo inay qiraan aynu dowlad nahay, mustaqbalkana xidhiidh wanaagsan oo dowladnimo aynu wada yeelana haddii
One by one, dee qof qof eedow.
Bas su'aal dambe ma jirto.